Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan khayrta waan salaamay oo walaalka Dhabiil oo dila soo dhawaada Taaj Show. Asxaabta, maanta waxaan idin wadaa barnaamijka la dhahdo FaucetPay ee lacagta lagala baxo, isaga laftiisa lacagta laga sameeyo. Sidee ayaad lacag ugala bixi kartaa? Oo wax aad u yar weeye. Isaga laftiisa lacag ka sameyn kartaa, lacagna waad kala bixi kartaa, oo waxa ku shaqeynaya xagga wax saad aragtid, Bitcoinadii, Ethereum, Bitcoin, Tron, nooc kasta uu ku shaqeeyaa, Dash coin, Litecoinkii, nooc kasta uu ku shaqeynaya. Haddaba sidee iskii diiwaangelin kartaa? Sidee lacag ugu shuban kartaa? Sidee, cafwan, sidee maaragtay isaga laftiisa lacag usoo dhigan kartaa? Sidee markaad lacag aad Bitcoin iyo Tron iyo ugala bax aad u samaysid, sidee ayaad ugu wareegsan kartaa Trust Walletkaaga ama Binance-kaaga ugu wareegsan kartaa? Wax aad u yar oo wallet sida Trust Wallet oo kale ah oo isaga laftiisa lacag laga samayn karo, waraabjo fiican oo u gaarana iska leh oo iyaga laftooda lacag laga sameeyo. Haddaba asxaabta, sign up taaban doonaa. Kadibna waxay tusi doonaa xagga ugu horeysa wax ku qoraysaa username. Tusaale markasta ku geliya asxaabta, barnaamij yaro kooban insha Allah wuxuu inaa ka fahantid ayaan insha Allah ugu talagalay. Halka ku xigtana waxay ku qoraysaa Gmail ayaa lagaa rabaa inaad qortid. Marka Gmail aan leeyahay aan iska gelinaya marka insha Allah saad u fahantid. Mar labaadna insha Allah waxa laga baahan yahay Gmail inaad bartaa gelisid. Username waxaa laga baahan yahay username-ku waxaan jeeda, cafwan, password baa laga baahan yahay. Passwordkana automatic baan insha Allah ka dhigan doonaa insha Allah inoo sameeyo Google-ku. Xagga tick baan saaranaa, kadibna xaggan ayaan taabanaynaa captcha ay ku qoran tahay. Kadib calaamadaasaad jiidaysaa, waxaana dul dhigaysaa goobta halkaa loogu talagalay ayaad dul dhigaysaa. Kadib waad arkaysaa saxaabta inuu noo saxay. Kadib waxaa laga baahay keliyata create account, halkaas maa taabanaysa create account. Kadib markaa saxaabta create garaysid, emailkaaga ayuu kugu diri doonaa insha Allah. Hal fariin yar kugu diraya, fariinta yar kaaba toos soo raacaysaa, linkiga kugu diray baad soo raacaysaa ay Gmailka kugu diro. Cafwan, markaa asxaabta halkan buu ku imanaya insha Allah, loginkaaga toos u imanaysaa. Kadibna insha Allah waxaan gelinaya inuu waxaan leeyahay akoon iyo khaasa, akoonkayga bartaa gelinaya asxaabta. Halkanna waxaan taabanaya mar labaad captchahii. Captchaha marka doonto waad arkaysaa, halkaas ayaad ku beegaysaa markasta goobada waa 97% ay ku beegay. Kadib login baa leeyahay. Waxay tusi doonaa insha Allah qaabkaas waa qaabka loo samaysanayay, qaabka linkiyada iyo systemkeedii wixii loo qaatay waa tusi doonaa insha Allah. Aniga 4 points baan ka haystaa, 4 pointyadan, pointyadaasna waxay kugu tarayaan waa kutusi doonaa insha Allah. TRX-ka lacag ku jirta waxa kale waxay kuma jiraan. TRX-ka waad arkaysaa asxaabta, waxay ku jira 0.0117. Sidee ku sameeyey waa kutusi doonaa insha Allah. Halkan waxaa arkaysaa koonaha saddex dhibcood aad taabatid in halkan uu leeyahay dashboard, meel lacag laga isaga laftiisa laga samayn karo waad arkaysaa. Wuxuu leeyahay multi BTC ga waad arkaysaa, isagana waa tusi doonaa insha Allah. Iyagana waa lacag baa laga sameeyaa. Coinswap, lacagaha isku bedeshid. Affiliate-ka isagana lacag fiican baa ku jirta, oo halka markaad dad u dirtid dadkaas soo diiwaangeliya, adi lacag baa ku leedahay. Affiliate-kana waa arkaysaa asxaabta. Kanna waa arkaysaa isagana insha Allah. Kan waa waxaan inaga naafacay, laakiin waxa weeye helpigana waa haddii aad u baahatid information iyo waxaas, Telegramkooga, waxyaabahooga, report abuse oo kale, waxyaabahaas haddaad u baahan tahay halkan ba ayaad ka helaysaa. Haddaba insha Allah waxaan kutusi doonaa insha Allah qayb kale akoonka, qaybta ee madaxa yar ku sawiraya waad arkaysaa, kurkeer calaamadda ku saari doonaa. Halkaa aad tadaaban saddex tabatid dashboardkii, deposit lacag soo dhiganaysid, haddaad lacag la baxaysid ood akoonada Bitcoinkii waxyaabaha soo dhiganaysid la baxaysid, direct transfer oo akoonta akoonkiya, link addresskii. Hadda link address haddaad doonaysid, linkiyo badan baa jira oo haddaad maanta linkin automatic aad waa u samaysay kugu khaasa waa ku samaysan kartaa. Marka waxa weeye account settingkiisii waad arkaysaa, log outkii waxyaabaas uu leeyahay. Haddaba asxaabta, waxaan kutusi doonaa insha Allah qaabka looga shaqaysto oo m bay taabanaa. Faucet list waad arkaysaa, faucetidan waxyaaba lacag laga shaqeyn karo weeye. Faucetka hoostaga waa barnaamijyo yaroo view garaysid, halkii bisha view garaysid daawatid ood eegtidna aad lacag ku helisid. Qaabka loo view gareyn insha Allah waan kasoo hadli doonaa. Hadoo baata muuqaal labada soo sameynaya. Offers baa jira, waa idin dul maraya asxaabta, qof kastaana de maskax buu leeyahay, ka faa'iidaysto. Offerskana waa kan oo Google-ka dad leedahay insha Allah waad samaysan kartaa. Surveys baa jira oo iyaguna surveyadan maaragtay waad arkaysaa FaucetPayga halkii survey kaloo kale waa survey. Surveyadan waad arkaysaa kuwa badan yihiin surveyadu. Surveyadaasaad dooranaysaa kolba kii uu dalkaa ka shaqeynaya. Dalka way kala duwanaya, dadka qaar baa Yemen jooga, qaar baa Ethiopia jooga, dadka saas u kala duwan yihiin. Nin kastaba dalkiisa wax ka shaqeynaya ha ka faa'iidaysto. Waad arkaysaa. Waxaan ku noqonaynaa qaybta maaragtay page to click, isagana pageka aad gelaysid, kadibna isagana aad pageka aad eegtidba 120 second baad eegaysaa, waxaad 0.07 USDT, USD caadiya baad helaysaa. Waxaa ku jirta qaybta kale iyadana money staking waad arkaysaa. Stake lacag baa samey stake garayn kartaa, oo waxa weeye stakegaas lacag bay kugu shaqeynaysaa, wax aad u dhib iyaduna.
Haddaba asxaabta, waxaa jirta qaybo kale oo laga shaqaysto iyaguna lamid ah baa jirta, oo tan kaloo maaragtay multiple BTC oo kale waa dice, laadhuu baa ciyaaraysaa, crash kan oo kale waad arkaysaa, limbo waad arkaysaa. Waxyaabahan waa lacag, waxyaaba caadi la shaqeeya. Miin oo kale waa tii miinada lagu ciyaarayay, bababada diamond tii oo kale ku jirta, blackjack cid kasta way garanaysaa. Qofku 1xBet isticmaala wuu garanaya waxaan oo dhan. Waxa weeye waa barnaamij caadi looga shaqaysto. Swapcoin dad garanayna, waxa weeye inaad account Bitcoinka iyo Ethereumka kale ma Ethereum to 1xBet, waxaan jeedaa Tron, waxyaabahaas isku bedelkii wey taasi. Hadda asxaabta, barnaamijkaas ku talagalay qof kasta inuu ka faa'iideysan karaa. Waa barnaamijka aad ku dhub yar. Haddaad doonaysid linkiyadiisa qaadato, haddaad doonaysid in aad linkigiisa qaadatid, halkan baad taabanaysaa offer taken, calaamadda kaa tusaya overview. Halkan baan kaa tusaya insha Allah, calaamadda kuu saaraya overview taabo. Kadibna waxaad taabanaysaa wallets. Haddaa wallets aragtid, waxaad arkaysaa walletadii mid kasta walletkiisa waa kan. Bitcoinka haddaad u baahan tahay, ma lacag baad dhigaysaa, lacag baad la baxaysaa. Haddaad lacag dhigatid oo lacag kuu soo gasho, waxaad taabanaysaa deposit. Deposit markaad taabatid keliya waxaad taabanaysaa halkan link kuu soo bax, link waa copy garaysanaysaa. Meeshii aad lacagta kasoo dirsanaysaa aad gelinaysaa, automatic usoo dirsanaysaa. Waa sidaa weeye. Haddii aad doonaysid lacag la baxdid oo barnaamijka lacag kugu jirta la baxdidna, withdraw baad taabanaysaa, meeshaad lacagta ku diraysay iyo xogteeda iyo wixii ay gelinaysaa, automatic lacagtaas kugu baxaysaa. Marka akoonkayga waxaan ku tijaabiyey, akoonkayga hore waan lahaa, laakiin kayga hore u xidhmay, waan waayey passwordkiisa, wixiisa garan waayey. Marka kan Tronka waad arkaysaa, TRX-ka sabaa u taabtay, keliya ta waxaan taabtay deposit. Linkiga markuu soo baxaan copy garaystay, website aan idiin soo wado ayaan geliyey, markiiba iga soo baxay. Intaa yara fudud baa iga soo baxday. Dee qofka intaa yar geliya, intaa yar ka soo baxaa, dee 10 website intaa yar kasoo saaraa lacag ilaahay kasoo saari karaaba. Marka asxaab, insha Allah barnaamijyada noocan way soo kordhin doonaa insha Allah, qof kasta ka faa'iideysan karaa. Waxaan ugu talagalay asxaabta qof kasta oo meeshan jooga maaragtay uu ka faa'iido. Mining yarna uu leeyahay oo qaybo miningna uu leeyahay insha Allah. Way tusi doonaa miningkaas iyo waqti kale insha Allah, muuqaal labaad ku dariyo ayaan insha Allah aad idin faa'iideysan doonaa. Aad umahadsantay. Qof kastoo ku cusub channelkayga waxaa leeyahay subscribe qasaar, muuqaalka like garee, usii share garee qof kasta oo baahan. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.